Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Liibaan, waxaan doonayaa wakti yar isiiso.
Ku dhaqso.
Inkastoon ogahay in dad badan ay sugayaan. Ya.
Ku dhaqso.
War Etoobiya annagaaba taagan, yaa idinka furfura? Markaan anigu xitaa xildhibaanada heer deegaan markaad la sheekaysatay iyo dadweynuhu raalli kama aha. Yani waa dani kugu qasabta weeyaane, doorasho ay dadkan Etoobiya doorteen maaha. Marka in wax kale loogu sii daro, dekade iyo dhul kale Etoobiya loogu sii daro, shacbiga Soomaaliyeed meel joogaba raalli kama aha. Ama Daroor ha joogo, ama Dirdhaba ha joogo, ama Qabridaar ha joogo, ama Dhagaxbuur ha joogo. Soo waxaad garatay maaha? Halo.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaaga waa kale.
Hayo, aad iyo aad.
Runtii arrintani Soomaali o dhan waa ku xasaasi, xataa beesha Muuse waa xasaasi. Dad fara badan oo ilaa caawa hadlayay, cid walba reer Samatarkii baa yaaban, ummadii reer waqooyigii baa yaaban, dadka majoritygoodii way yaaban yihiin. Dee la yaabna ma laha oo waa, laakiin anigu Muuse qurahta idinma lihiye, Muuse iyo Xasan labadaba waa ku jira. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. ليبان العدالة وكو السلام brother.
Waan kaa qaaday, soo dhowo.
Bro, masiibaa dhacday arrintan 20-ka kilomitir ee badda. Runtii wax la aqbali kara ma aha. 20-ka kun waxaa daba socda 20 milyan oo Oromo ah oo wadada dheer ay alaabta marsanayaan, dekeda iyo eriyadeeda, makhaayadahooda, ciidamada oo dhan oo naagahooda keenaya, reerkan oo toban toban u dhala, 5 sano kadib 50 milyan bay noqonayaan. Dalkii marka muxuu noqday? Marka Somaliland 3 milyan baa ku noole, bal 50 milyan kordhig adigu. War waa la kacay bes weeye. Waxa weeye rajo la-aan, mustaqbal la-aan. Arrintaasna waxaan dusha ka saarahayaa madaxweynaha federaalka oo ahayd markii Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ay arrintaa ka hadlayeen inuu daqiiqadihiiba ka daba hadlo ay ahayd. Marka niyo arrintaasi waa masiibo. Soomaali guud ahaan waxaan leehay waa gabal baa dhacday, waana ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu heshiiska damaca guracan ee Etoobiya ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujiyey dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax banaanida iyo midnimada dalkeena. Heshiisku waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowda Africa, wuxuuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaas awgeed waxaan caddaynayaa in cid kasta oo ku lug leh ay ka gelayso taariikhda baalmadow indeed ee qaadanaysa mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waayahay, dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa inay ka waantowdo damaca guracan ay wiiqaya heshiisyada isdhexgalka bulshada, iskaashiga heer gobolkaas oo ay aasaas u ahayd ilaalinta madax banaanida labada dowladood. Waxaan idin weydiiyey, ninkii dalka xukumay maxaa ku dhacay tan iyo galabta?
Waa taan la yaabanahay, muxuu ilaa hadda uga hadlilayahay? Sabab waxbaan ka ogahay weye, macnihii waa qaabkii weye.
Aad baad umahadsantay. Pointiga Ilaahay baa Soomaaliya sidaa u gartay. Markaa daawadayaalu ka noqda dhinac walba wixii taariikhdu ay qorayso, gees walba.
Liban Alcadaala.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ahlan wamarxaba sayidi.
Haye, soo dhawow, waan salaamaya, xayaak Allah.
Waa dhawahay sayidi.
Haye.
Topiga iga dabagee sayidi.
Waayahay, waan kaa dabageynayaa. Markaas berri toolaha inoo ahaato, isagoo dhamaystiran baan kaaga sheekaynayaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawow. Arrinta Geeska Afrika ee maanta gelgeshay Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya.
Walaal, waa la socda. Arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey, waa sidaad u sheegtay weeye. Dowladda Itoobiyana waqti dheer bay raadinaysay chance kan oo kaleeto, fursadanna way heshay, waana chance weyn. Laakiin cidda mas-uuliyaddu caawa ay saaran tahay waxaa weeye baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadaasu inay xeer.
Waayahay, hal su-aalaan laakiin ku weydiinaya. Waan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dalka baarlamaan ma xukumo, baarlamaanna kama hadale, madaxweynihii Etoobiya ka hadlay, madaxweynihii Soomaaliyeed meeye?
Kolley waxaan rajaynayaa in la arki doono, laakiin inuu isaga laftirkiisu ka gacan maran yahay umalayn maayo, waayo arrintan waa arrin hore looga soo shaqeeyey. Dowladda Itoobiyana way ku guuleysatay arrintaas inay hesho. Marka si sharciyad leh waa in looga hortago. Baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya labadaas bay u taalla arrintu. Anigu umalayn maayo cid kale inay wax ka qaban doonto. Dhibaatada ka iman doonta way iska muuqataa.
Oo waxaad leedahay markaa madaxweynihii jamhuuriyaddu, markaa madaxweynihii jamhuuriyadda miyaa la taagay? Madaxweynihii Soomaaliya miyaa la taagay markaa?
Ha, dabcan, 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 dabcan. Arrintan cidda keliya wax ka qaban karta waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya inay qaraar ka soo saaraan arrintan.
Maya, waad mahadsanta. Maya, ama ha taageera madaxweynuhu ama ha diido, laakiin dee dabcan waa qofkii ugu horreeyey saaka inuu mikrofoonka qabsado, sabab madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo reer waqooyigii oo qaylinaya iyo cid walba, mashriq iyo maqrib, Soomaali oo dhan u yaabantahay. Waxaa ka horeeya ilaa Jabuuti, shantii Soomaaliyeed ba u yaabantahay, laakiin waxaa ka horeeya madaxweynihii Soomaaliyeed, xidigtii caddaydii, calankii buluugha bambilaa madaxweyne. He will be the first person shir saxaafadeed caawa ku qabta Villa Soomaaliya. He will be the first person. That's why leading the nation qofka uu xilka iyo mansabka usoo doonto. Marka taa macnaheed waxa weeyaan Villa Soomaaliya waa NGO, maaha jamhuuriyad, maaha meeshu. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alo.
Haye, soo dhowow.
Alo.
Halo.
Alo, waan ku maqlayaa liir.
Haye, haisdhegeysana, ku soco.
Isma dhegeysanayo. Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Ha, horta arrintan dhowr qodob baan uga hadlayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, qodobka waxaan ka bilaabaya xagga Jabuuti. Horta analysiskaad samaysay ama taxliilkaad samaysay si fiican baad uga hadashay, waxba kuma biirinaya, laakiin horta Jabuuti waxba kama ogeyn, la yaabna way ku noqotay. Anigu Jabuutiyaan baana, ma garanaysaa?
Si fiican.
Saan aaminsanahay.
Absolutely.
Qofka midida lagu maaragtay lagu gowracayo kuma hayo.
Waa Jabuuti.
Marka dib un u tahay hadday maaragtay meel kale ay guurto oy Somaliland kama xumine, dee waxay samayn kartaa dee inay alaabtii ay kasoo dejinayso wixii oo dhan inay la wareegto.
Berbera ka mid soo dejiso.
Ha.
Simba.
Hadday Somaliland dekado samaysato oo laba dekedood oo tartamaya tahay, waa sax weeyaan, waan ogol lahay, laakiin inay siday in badan uu sheegi jiray Abiy Axmed, waa isagu long term ambitionskiisu waxa weeyaan inuu deked uu leeyahay oo wixiisa oo dhan kasoo dejisto, dhulkiisa iyo wax kasta kasoo dejisto ayuu doonaya.
Waayahay, idinku shacbiga Jabuuti ahaan maxaa 30 sano idin isticmaalaysay dowladda Jabuuti iyo Etoobiya? 120 milyan baa fiidgaraynayseen. Waayo 25 kilomitr Ismaaciil u siin waayey Jabuuti badda?
Sidee loo siinayaa? Jabuuti waa dowlad madax bannaan. Inaan la kala ganacsano, la kala ganacsado, wuxuu soo dejisaan, anagana cashuurta aan ka qaadno, taan baa naga dhexayn karta, ma garatay? Waxaan ka hadli xagga maaragtay Soomaaliya. Soomaaliya horta madaxweynaha Soomaaliya iminka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasad xumadiisa ayaa waxaasoo dhan mas-uul ka ah. Siyaasad ma yaqaano, waa jiljileeciisa. Intii Farmaajo hayay waa kii oran jiray kaanaaladii baa soo xiray. Kaanaalada waxa weeyaan waa dowladda Etoobiya xiriirka ay la samayn jirtay isteediyada ayuu ku guulaystay, uu soo xiray isagoo aanan badna u saxiixin Etoobiya, laakiin laba wadan iyo ay u wada hadleen oo heshiis ay galeen inay is ixtiraamaan. Wixii buu ka booday ninkan oo siyaasad jilicsan buu la yimiday. Marka memorandum of understandingana ma aha legally binding, maaha wax weli lagu heshiiyey maba jirtaba. Laakiin anu waxaan arkaa Etoobiya inay ku eegayso bal horta reactionka inay eegayso Soomaaliya si uga jawaabta ayaa la eegaya. Mar hore ka hadashay Etoobiya, ay ka hadashay oo macal Jabuuti iyo Soomaaliya, dhammaan Geeska Afrika inta badaha le Eritrea ay ku jiraan, ay minister caynkaasa u diray ra-iisul wasaaruhu. Jabuuti way ka hadashay oo minister baa ka hadlay Etoobiya shir la joogay oo yidhi arrintaas badaha lagama hadli karo, oo Halkaas bay kaga hadlay, laakiin Soomaaliya wax official oo ka hadlay ma jiro. Marka dhowr jeer baa waxaa yidhi doqonta usha waa lagu agdhuftaa, hadday fahmi weydana waa lagu dhuftaa. Soomaaliya intaa laga hadlayay ee badda Etoobiya kolba hadal ay soo tuuraysay marna kamay hadal. Eritrea way ka hadashay oo xitaa waxay ku qortay saxaafadeeda weyn bay ku qortay. Wasiir waxaa ka wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay Etoobiya si fiican, Eritrea si fiican bay isku difaacday oo noloma soo dhawaan karay tiri Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasadaas oo dhan ka mas-uula. Talabaad waxa weeyaan raggii siyaasiyiintii ee Farmaajo markuu wax sameeyo, Farmaajo adaan wax kuu dhiibanay, wax kale adaan kuu dhiibanay ka hadal waxaa odhan jiray, qabsan jiray raggii siyaasiyiinta, Cabdishakuur kamid ahaa oo kamid ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Raggii oo dhan iminka kama hadlayaan, Xasan Sheekh kama hadlayaan inuu madaxweynaha ma weydiinayaan inuu arrintaa caddeeyo, inuu wax ku ogyahay. Meelo kale isku qaadayaan, baarlamaan iyo dhul loo joogin, ma garanaysaa? Alo?
Waa si fiican baan ku dhegeysanaya.
A marka waxa weeyaan waa siyaasad xumadiisa. Marka anu waxaan de waxaan odhan lahaa waxaa wanaagsan inuu siyaasaddii Farmaajo inuu Etoobiya dowlad ahaan ay u wada dhaqmaan, ay is ixtiraamaan, wixii xiriir haddii ganacsi la kala galayo Etoobiya mar horeba Farmaajo.
Horta absol maanta siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maantay qowracmatay gudaha shacbiga Soomaaliyeed 100%. Meel kasuu doona ha joogo, Somali State, Jabuuti, Somaliland, waqooyi, koonfur, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu caawa 24-ka saacadood ee soo socda ayay qowracmaysaa. Iminkana waxaa gaadhay the biggest damage, political suicide ayaa horta gaadhay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labadaa nin ee xilka maanta hogaaminaya. Waa dhaawac weyn runtii marka dee loo eego shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed. Weliba beeshan Hawiyena waa beel aad nationalist u ah oo dee arrimaha aan laga tataaban badaha iyo howlaha beeshuu kasoo jeedaa. Marka odhan maayo wuxuu la qabaa aragti ama beel ahaaneed, laakiin majorityga beelweynta Hawiye waa nationalisian, waa dad iyagu aaminsan in la kala ganacsado. Marka idaacad ahaan iyo aniga personally waxaan aaminsanahay dowladuhu inay heshiis saxa oo labada dhinacba u faa'iideynaya ay kala galaan, oo ku salaysan sovereign, madax bannaani, oo ku salaysan iqtisaad, oo ku salaysan walaalo iyo daris wanaag, oo ku salaysan sida caalamka borderadu ay u kala leeyihiin, oo define garaynaya sovereigntyga, xuduudda, xadka qeexan oo marta oo bulshadu ay eegto, loo bandhigo, oo golayaashii matalayay loo bandhigo, oo ay dood noqoto, oo si wada jira ummadi ay u gasho, iyadoo loo marayo shuruucda caalamiga iyo nidaamka meesha fadhida. Laakiin innaga iyo Etoobiya dad isu baahan baynuna. Interestka iyo damaca Etoobiya uu qaldanaan karaa, ka joogna waynu odhan karnaa, damaceenuna uu qaldanaan karaa. Waxaa jirtay waktigii 77 inuu dee ilaa iyo Addis Ababa dusheeda uu Siyaad Barre tegey oo damac qaldanay ahayd, waxaa taxadadkii Soomaalidaba dhaafayay. Marka damaca ummadeed way qaldanaan kartaa, leadership iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo qowmiyad ahaan damaca dadku wuu qaldanaan karaa. Laakiin in laysu soo celiya waxay ku dhisan tahay nin walba dhiggiisu inuu dhanka kale u fadhiisto. Arrinta maanta dhacday may dhacin 5-tii sane ee ugu horreeyay dalka. Mana aaminsani in Sheekh Shariif laftiisu oo ka hadlay aragtidan in dee aragtida noocaasa uu qaadanayay. De imika fito qayaxan buu ka keena, tii hore baddana uu ka keeno, ninkii qaaday baabuu ka mid ahaa diiday ee Kenya. Maxay Cabdillahi Farmaajona hadalkiisaba iska daa, wuxuu isagu mamnuucayba maamul goboleed inuu dowlad la xidhiir la yeesho oo uu qabto. Macnaheedu ay tahay nationalismkiiyo dalkii la soo celiyo. Laakiin dee Soomaaliyna waataynu qabiil door bidaynay, waataynu qabiil qabiil iyo jufa u doorbidaynay. Marka in qaybna Kenya iska haysato, Itoobiyana damaceeda ku salayso rabitaankeeda oo aanay shuruuc ku salaynin, in shacbiga Soomaaliyeed dawakhaan, macnahaas waxay ku salaysantahay burburkii dalka Soomaaliyeed gaadhay. The entire system is shut down, wax burburay weeye. Waayo qabyaalad baynu ka door bidaynaa oo aynu propaganda iyo agenda ku faafinaynaa inaynu dee the right man right position mar walba aynu keenno. Waxaanan filayaa oon kula talinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaa dee shacbiga u faahfaahiyo, uu soo hor fadhiisto, uu shuruucdii caalamka iyo goobihii iyo doodihii iyo dowladda Etoobiya iyo dalalkay saaxiibka yihiin ba ayaa dooda ka qayb galaa, oo dalka Turkiga ka qayb galo, adduunyada ka qayb gasho, Etoobiya ka qayb gasho. Etoobiya waa 120 milyan. Badda Geeska Afrika inay isticmaasho, discount la siiyo, darisnimo ay sida Jabuuti u isticmaasho, qiimaha wax laga dhimo, dekadahoo dhan ay isticmaasho, xaq bay u leedahay.
War shacbi walaalaheennaa waa dariskeen, waa cuntadaynu ka dalban karnaa, khudradaynu ka dalban karnaa, milixdaynu ka iibin karnaa, bacmushtarkaynu isweydaarsan karnaa, muxuu ahaye, laydhkeedaynu isticmaali karnaa oo aynu u baahano, aynu ugu baahi badannay. Laakiin macnaheedu ma aha Etoobiya inay timaado tiraa dhul baan iibsanaya. Ma aha baloodho. Haddaa maqlaysaa, anaan iibsan karin dhulka Imaaraadka. Haddaa maqlaysaa, anaan iibsan karin dhulalka wadamada badan ay leeyihiin. Lagu leeyahay muwaadin baa tahay, dowlad baa dowlad iibsanaysa. Dee waa hawl aada u adag. Hallo, salaamu calaykum.
Arrinta Liibano, alo.
Si fiican.
Liiban.
Ha.
Waxaan kugu biirinayaa arrintaas Imaaraadku inay ku jiraan ayaan anu aaminsanahay, maxaa yeelay Imaaraadku waayadan xidhiidh wanaagsan buu Etoobiya la leeyahay. Mar bil ka horna uu joogay, dhowr jeer buu yuu ziyaaro ku tegey, uu booqasho ku tegey waddanka Imaaraadka. Marka Imaaraadkuna aad buu ugu jiraa maarag arrintan. Marka siyaasiyad xumada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Imaaraadka oo Soomaaliya inkasta dhowr jeer lagu soo celiyey inuu dhibaato u keenayo, oo dowladdii horena ay xiriirka u jartay oo xitaa DP World inay ka saarto ay isku dayday, ayuu isagu ayuu hoosta ugu jiraa, Imaaraadku hoosta ugu jiraa, Imaaraadkuna uu ku jiraa arrintaas. Arrin kalena waxaan ka yaabanahay ilaa iminka Xasan Sheekh Maxamuud miyuuna cashir ka baranin baddii Soomaaliya Kenya ku qabsatay ee intaa oo dhibaato ah loo soo maray? Bal intaa oo sano ayaa dhibaato loo maray oo intaa dacwad lagu jiray oo baddii dhannayd ay shaki la shaki la geliyay baddii dhannayd Soomaaliya, ma garanaysaa? Taas oo kale, yani arrimahaas oo kale miyayna Soomaalida miyay wax ka baranayn? Intaa baan kusoo koobaya, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liiba, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hay, soo dhowo.
Waa dhawaay walaal. Aada iyo aad baan horta maanta uga xunnahay in waddankeenii la siiyey dowladda Etoobiya. Ninka aabbaha uu hena waa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay Soomaaliya madaxweynaheedii, sida ictiraafka adduunka la ogol yahay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan uu mas-uul ka yahay, la-aantiisna aanay kontaraag ciina aanay la geli karin. Waxaan tusaale kuuga soo qaadanayaa maalintii DP World la siinayey dekeda Berbera, signatureka waxaa bixiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa kii Wasiirku inoo sheegay.
Tanna waa mid lamid ah, tanna waa mid lamid ah. Xasan la-aantiis lama bixin karo taaka ka mida waddanka Soomaaliya. Marka Xasan maanta waxa uu bareeray inuu wuxuu doono uu samayn karo, Soomaaliya meeshuu doono uu bixin karo, kontaraag kusoo qaadan karo. Dhibaatadaasina mid maanta bilaabatay, Soomaaliya oo dhan way ku fidaysaa.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Macnaheedu waxa weeyaan, muxuu Xasan la aamusay inbay idaacaddiidu weydiinaysaa. Aflagaada iyo cayo dhalin midna inagu taaguma hayno, laakiin muxuu la aamusay? Macnaheedu waxa weeyaan, Xasan heshiiskii hore qayb buu ka ahaa, kana 99% more likely ilaa aamusnaantiisa oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan qaylinayso waxay tusaysaa oo ay tilmaamaysaa sida signalka iyo ishaarada idinku bixinayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hortii Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka reer Jabuutiyaankii aqoon-yahan weeyaan oo isagu fahamsay waxaan ka hadlayo. Reer Jabuuti waa dad cilmi oo aada critical. Arrinta kale ee aan ka hadlayay, dadkan kale qaxoontiyadii bay soo mareen. Arrinta kale aan idiin tilmaamaya waxay ahayd Xasan, aniga dambi baadhaan ahay, Ingiriis baa ii dhigay. Xasan qaabkanaan idinku sheegaya fartan waaweyn, Xasan iyo Abi baa ka wada hadlay arrimaha. Haddaa maqlaysaa, ma in qaabkan dee la siyaadiyu kordhiyey Abi mise inay ka wada hadleen waa clear. Haddaa maqlaysaa, waa laga wada hadlay, waa clear. Ismaaciil wuxuu ogaaday arrimaha Saylac waa dowlad ninkan nabad sugiddu ahaa, Meles Zenawi, Isaias Afwerki iyo Ina Cumar Gele, saddexdooduba hay-addii NISA Soomaaliya tababartay quwadda lahayd ee dee Sovietkii Russia ay tababari jirtay. Ismaaciil xilli dambe oo leyda ayuu ogaaday, uu u yeeray, maadaamay saddexdoodu meesha fadhiyaan, inaan qabiil iyo irir Soomaaliya waxaan laga sheekaynaya looga shakiyin wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya lagu hoos qariyay. Laakiin arrintu kala hadlaya waxay ahayd inuu nafis siyaasadeed ka helo arrinta dekeda Saylac, Xasan wax ka weydiiyo, Arrimahan kale